Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Oktoobarna waa 3, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah isbahaysi cusub oo ay samaysteen madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Isbahaysigan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, sidoo kale waxyaabaha ay iska kaashanayaan saddexdaasi dhinac ayaana soo qaadan doonaa, xilli madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hadlay oo arrimo fara badan uu bannaanka keenay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaana soo qaadan doonaa, sidoo kale iyo dagaal beeleedyada ka soconaya meelo ka mid ah Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya maamulkaasi Puntland oo weli eedeyn culus u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, duulaan xoogganna sheegay in lagu soo qaaday. Iyo nin sirdoonka Soomaaliya ay aada u doondoonayeen oo lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed, ama loo garan og yahay ama loo yaqaano Afar Xaasle, ayaa waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana waxaa guud ahaanba laga dejiyey magaalada Muqdisho. Halka laga qabtay ninkaasi iyo weliba qaabka loo qabtay iyo eedaha ay sirdoonka Soomaaliya u jeedinayaan ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa, oo guud ahaanba noqday eedo waaweyn. Iyo sirdoonka Soomaaliya oo haatan bilaabay in ay ugaarsi ka sameeyaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Muqdisho oo ninkaasi laga dejiyey saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in isbahaysi cusub uu bilaabanayo, isbahaysigaasi oo ay kasoo muuqan doonaan saddexda hogaamiye ee Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in ay dowladdiisu taageero weyn u hayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay aada ugu taageereyso dagaalka haatan ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaana uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inay adkeynayaan codsigii dowladda Soomaaliya ee u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa in ay codsanayaan in ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya loogu daro waqtigooda, maadaama dagaal aada u xoogani uu haatan soconayo, ayna u baahan yihiin in laga caawiyo kooxdaas argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dagaalka halka uu dhaco oo ay guud ahaanba dad fara badani ka walaacsan yihiin. Kooxdan oo muddo dheer ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya islamarkaana ku xididaystay ayaa haatan la doonayaa in xididada loo saaro oo waddanka laga xoreeyo. Waxaana arrintaasi la sheegay inaanay sahlaneyn oo waqti dheer ay kooxdani ku dhex noolayd bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay u baahan yihiin taageero caalami ah, maadaama ciidamada Soomaalida ama guud ahaanba dowladda Soomaalida aan loo ogolayn in ay la soo degaan hubka culus oo cunaqabatayn dhanka hubka ah ay saaran tahay muddo ka badan 40 sano. Si kastoo xaalku hadaba, Jabuuti ayaa haatan waxay garab istaag weyn u muujinaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in isbahaysigani ay guud ahaan ku doonayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo laabto doorashada la qaban doono dhammaadka sanadkan. Waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu taageero weyn u muujinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana Jabuuti ay ka shaqeyn doonto sidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu guuleysan lahaa doorashada soo socota ee la qaban doono dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka dambe ee 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu geli doonaa doorashadii ugu adkeyd ee Somaliland ka dhacda, waxaana ay noqonaysaa doorashadan mid xiisaheeda iyo xamaasadeeda wadata. Waxaana la filayaa in la isku dhowaan doono, islamarkaana doorashadani ay guud ahaanba noqon doonto mid ay dadka reer Somaliland aada uga qayb qaataan marka la eego xaaladda haatan taagan iyo weliba jawiga ay ku jiraan dadka reer Somaliland oo loo badinayo inay ka qayb qaadan doonaan doorashadan. Balse lama oga hogaamiyaha ay dooran doonaan, inay hogaamiyaha haatan jooga soo celin doonaan iyo in ay isbeddel u codeyn doonaan oo guud ahaanba ay keeni doonaan madax cusub. Xiisadda colaadeed ee ka tagaan gobolka Sool iyo dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee Somaliland haysta ayaa culayska kusii kordhinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisa, waxaana ay doonayaan in mar kale loo doorto jagada ugu sarreysa ee hogaaminta Somaliland. Inkasta oo dad fara badan oo ku nool Somaliland ay haatan sheegayaan in isbeddel ay u baahan yihiin, balse kumanaan kale oo Somaliland gudaheeda jooga ayaa iyaguna doonaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sii hogaamiyo Somaliland, islamarkaana Somaliland waqtigan ay u baahan tahay qof qabiyooyinka faraha badan ee yaala sii dhammaystira. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa la sheegay in madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay iska kaashan doonaan sidii Biixi uu dib ugu soo laaban lahaa Somaliland. Sidoo kale waxaa wararku ay taasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu haatan taageero u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu filayo in guud ahaanba wadahadal ay ka geli doonaan xaaladda Somaliland iyo in wadahadalladaasi ay kasoo bixi karayaan wax u dan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dooneysa in mar kale ay midnimo ka hesho dhanka guud ahaanba Somaliland.
Lama oga in dalabkani uu yahay mid ka yimid dhanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu doonaya inuu haatan samaysto xulafo cusub oo dhanka siyaasaddiisa ah, iyo weliba in uu ka shaqeeyo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtinimada Somaliland oo uu dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ku fadhiyey, islamarkaana uu doonayo in mar kale uu kursigaasi u tartamo, islamarkaana uu filayo in xilligani uu ka adkaan karayo xilligii hore ee la doortay, maadaama culaysyo badani ay jiraan Somaliland, islamarkaana waxqabadkoodu uu yahay mid bulshada Somaliland ay aragtay oo guud ahaanba dad fara badan laga yaabo in ay dhanka kale uga weecdaan, halka kuwo kalena ay ku taageerayaan qadiyadda iyo weliba adeega Somaliland ay u muujiyeen muddadii ay xilka hayeen, oo guud ahaanba qadiyadda Somaliland ay gaarsiiyeen meelo badan oo caalamka daafihiisa ah. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya. Nin ay baryahanba aada u doondoonayeen sirdoonka Soomaaliya ayaa u soo gacan galay, waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho ay ka dejiyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sufyaan Sheekh Axmed oo loo garan ogyahay Afar Xaasle ayaa waxa uu baraha bulshada baryahanba la taagnaa taageero uu muujinayo kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta Shabaabka, waxaana uu muuqday in uu ka mid yahay kooxdaasi khawaarijta, isagoo guud ahaanba dowladda Soomaaliya dhaliilo waaweyn u jeedinaya, sidoo kaleba diintana kaba saaraya. Ninkan ayaa u muuqday in uu la soo baxay falsafad cusub ama guud ahaanba qaab cusub oo kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay guud ahaanba kusoo kordhisay siyaasadaheeda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa soo qabatay Sufyaan Sheekh Axmed oo sidoo kale loo yaqaano Taakeye ama Afar Xaasle. Waxa ay warbaahinta dowladdu sheegtay in uu waayihii dambe faafinayay afkaar xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageerayay khawaarijta. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay hay-adda nabad sugidda ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxa ayna ku bilowday baadhitaano iyo weliba waraysiyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada, shabakadaha kale ee ku xidhan iyo weliba shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee warbaahinta dowladda. Sufyaan ayaa baraha bulshada caan ka noqday kadib markii uu kusoo bandhigay afar dumar ah oo uu sheeganayo in uu isagu qabo, wuxuuna sidaasi kula baxay Afar Xaasle. Intaasi kadib wuxuu bilaabay inuu ka hadlo afkaaro siyaasadeed oo muran dhaliyey, isaga oo marar badan soo bandhigay calamo cusub, kuwaasi oo uu sheegay in lagu bedelayo calanka Soomaaliya, oo uu sheegayba guud ahaan inaanu ahayn mid taageeraya diinta Islaamka. Waxa uu muuqday xagjirnimo badan inuu muujinayo, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah uu raaciyeyba gaalada ama uu ka dhigayba qaar aan diinta Islaamka haysanin. Waana fikradaha lagu yaqaano kooxaha xagjirka ama argagixisada ee haatan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, dad fara badanna guud ahaan dilay oo afkaarahaasi qallafsan u adeegsaday, islamarkaana ku halaagay dad fara badan oo Soomaaliyeed noloshooda, ilaa iyo haatanna rabaa in ay dad kale oo Soomaaliyeed ku sii dilaan. Sufyaan Sheekh Axmed ayaa mar waxaa xidhay sirdoonka waddanka Kenya, waxaana la sheegay in arrimahaasi looga shakiyey, balse waxaa haatan ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ninkaasi laga dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasina uu ku mari doono baadhitaano dheeraad ah iyo weliba in wax laga weydiiyo fikradihiisan qallafsan ee xagjirnimada muujinaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.